Saabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo Caaqil Xasan Dhuuxyare ayaa booqday wadada Ceerigaabo ee dhismaheedu uu deegaankaasi Inaaf Madoobe ka socdo, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kooban.
Halka aan taaganahay waa halka ay ka bilaabmayso waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Togdheer ama Burco. Waa arkaysaan waddada wata halkaa isdheerartay. Waa qodobkii ahaa, waa haddii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan.
Waa rumooba, waa kaasoo kale.
Wataas waxaan filayaa saddex laba meelood oo kalena waa laga soo wadaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si dhaqsaa u bilaabmayso daamurkii ama sibidhkii. Waxa weeyaan inaa Afmadoobe tuuladii la odhan jiray waa halkay waddada kaga soo dhacaysay. Waddadaas wata halkaa isdheerartay, xagga kalena waa ka soo socotaa. Waxaan farriin u dirayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, halkay doonaan ha ku noolaadaan, guda iyo dibadba. Hamadaa la keenay ee lagu fikiray ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday way hirgelaysaa. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata oo nin walowba dhaartay dhammaato ha isku canaahnan, maantay taagantahay, ka soo qayb qaata.
Waxaa aad iyo aad u la yaaba halka aan taagannahay waxa weeye iminka halkii looga beeri jiray Ceerigaabo. In badan baa baabuurtu ilaa banka ay tagto oo ay fogaato, xawli dheer ay socoto, boodhkeedu ma dami jirin. In badanna waanu dadka wada maqlayaa, waanu wada marno, way ogyihiin. Waxaa aad u la yaaba halka aanu taagannahay meelaa buurta iminka taaggeedu waa noo muuqda. Waxaana dhici doonta in isagoo madow waxa u hadhay taa aanu taagannahay waa daamur, daamurka in lagu maro yaa dhici doonta. Kii hagradow, kii xumeeyow, kii diidow, adigay kuu taal, waanad mari doontaa oo taariikhduna adigay ku sheegi doontaa insha Allah.
Waxa aanu kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda bilowday ee tidhi waddadaa ha la sameeyo oo isu xilqaantay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer waxa uu booqday kastamka deegaanka Beer, waxaana halkaasi uu xog waran kooban kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda u jooga kastamkaasi.
Ayuu halkaa yaala dhukumadku sitaana waa forgery, kan laftiisu dhukumadku sitaa waa forgery, oo isaga 3 wiig ka hor baa la qabtay. Kan xalay toolaa la qabto oo labadii habeeneba kan xalay la qabtay. Kan lacagtii waa imika ku maqan yuu shubaya, haddana waddanka way ka dhex shaqaysanayeen muddada intaa leeg. Kadib waxaan ku ogaanaa, anigu waxaan ku ogaanaa markuu ciidanka iyo shaqaaluhu birta soo istaagaan, waxaan isku eegnaa buugga iyo jas lambarka ayaan islahayn iyo wixii baad arkaysa markaa buuggii buug damal awaal oo la sameeyey inuu yahay, bilaadhkana uu yahay bilaadhadii geerishadiina baabuurtii yaallay ama baabuur dhacay ama baabuurtan geerishada taalla. Waad arkaysaa saasaanay waddanka ku dhex marayeen mid walba. Waad arkaysa xitaa roorta kisadii baa ku yaalla waddamarista.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliista ee gobolka Togdheer iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa si rasmiya u dhagax dhigay fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga ku yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban.
Oo isaguna waxooga caawimaa naga caawiyey hawshani. Waa hawl saddex geesooda oo barnaamijkan decentralizationka ama maamul daadejinta waxbarashadu, waxbarashaduna dhinac bay ka tahay, dowladda hoosena dhinac bay ka tahay, JPLG guna isaguna dhinac buu ka yahay. Saddexdeedaas baa iska kaashanaya hawshaas. Insha Allahu hawshana dowlad hoose ahaan annaga ayaa fulin doona. Waa fasalkan.
Aad moodaa in durtaba lasoo taabanayo midhihii maamul daadejinta, sababtoo ah dowladda hoose meel kastoy joogtaba iyadaa u ah lafdhabar deegaanka ay ka taliso, iyadaa og baahyaha kala duwana yaalla. Maanta halkan iyadaa u soo doortay iskuulkan in kalaaskan lagu daro. Waxay u aragtay inay dan u tahay iskuulkan iyo capacitigiisa, yani inta arday ubadka ka dhigta.
Sidoo kale waxa ay dhagax dhigeen mas-uuliyiintani dugsi kale oo lagu magacaabo Sheekh Ismaaciil oo ku yaala koonfurta magaalada Burco, kaasoo ay wax ku bartaan dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer. Dugsigan oo isna lagu kordhiyey fasal ayaa sidoo kale waxaa hadallo ka soo jeediyey dhiirigelinta waxbarashada taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame Oday.
Ummaddu waxay wax ku gaadhaan waxbarasho iyo horumar bay wax ku gaadhaan.
Maayarkana weliba waxaan aad uga mahad celinaynaa waxqabadka uu ka wado degmada Burco.
Sidaa awgeed waxay nooga baahan yihiin waxbarashada dugsiyada kuma badna caadiga ee magaalada gudaheeda. Markaa in kan yaa dhawaaq sare iyo mid hooseba aanu ku baaqaynaa in looga badiyo inta, waayo waa hal fasal iminka wax haystaan, kanna waa kii labaad maanta loo dhagax dhigay.
Madaxdan heer gobol ayaa waxa ay kormeer ku tageen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco uu ka socdo mashruuc ballaaran oo ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, dowladda hoose ee degmada Burco iyo mashruuca loo yaqaano GPLG-ga, kaasi oo la doonayo in guud ahaanba wax lagaga qabto kuraasta iyo miisaska ay wax ku bartaan. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.